Maalin kadib markii Itoobiya ay si rasmi ah xarigga uga jartay biyo xireenkii ugu weynaa qaaradda Afrika ee korontada laga dhaliyo, ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu ka hadlay kulamo uu si gaar gaar ah ula qaatay hogaamiyaal dhowr ah. Abiy Axmed ayaana waxa uu ka hadlay kulan ay wada yeesheen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin uu ku qoray bartiisa bulshada ayaa waxay u dhignay sidan: Sidoo kale waxaa saakay aynu la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ka wada hadalnay danaha gobolka. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa sidii markaasi aynu usii xoojin lahaynay kobcinta xasiloonida amniga iyo sidoo kale horumarka gobolka oo dhan. Doodo badan ayaana sidoo kale waxay ka dhasheen xarigga jarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee webiga Niil uu kaga qayb galay waddanka Itoobiya, taasoo la sheegay inay sii xumeyneyso xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Masar ayaana dhowaan waxay ciidamo usoo diraysaa gudaha waddanka, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa hore waxay u sameysteen iskaashi, iyadoona sidoo kaleetay markaasi ay ku sheegeen in ay kusii xoojinayaan xiriirkooda xilli markaasi oo horey u xumaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Hase yeeshee horraantii sanadkan ayay ahayd markii dowladda waddanka Turkiga ay dhexdhexaadisay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoona ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey khilaafkii in muddaha ka dhex jiray Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.